Markuu sidaa yidhaahdo, Shiinay isku dhacayaan. Haddana maxaa dhacaya marka Shiineeska hadday isku dhacaan? Marka haddana mar kale macnihii badweynta uu maaxanayaan kuu sheegaya. Hadda Soomaaliya Xasan albaabadii wuu soo xirxiray, Imaaraadkaa u dambeeyey, quful siira siiruu ku soo dhuftay. Imaaraadkana waa suuqa adduunka, macnihii waxyaabahan gogoradahan iyo macnihii shopping shoppingkan iyo waxaan aan ku nool nahay, macnihii meeshaasay nooga yimaadaan. Marka hore Shiinay yimaadaan, ka yimaadaan Imaaraadkan ka soo qaadaan addoonyaheenna tabcaanka ah. Waad ogtihiin, albaabkaas wuu xiray. Okay, albaabkaas hadduu xiray, maxaa furan? Shiinaha albaabkiis toos u furan hadda, oo ganacsatada Soomaaliyeed intay baxaan ayay alaab toos uga soo qaadan karaan waddanka Shiinaha. Waaya, Maraykan hadduu cadaadis soo saara marka Xasan Sheekh Maxamuud u fiirsayaa, waxaan ka hadlaayo carruuraha ma fahmi karaan iyo kuwa flatted food kidhka ah oo hooya canjeelo isiida ah oo aragtidoodu gaaban tahay, meel dhow wax ka fiirinaya. Iska jir. Hadhow Shiina wuxuu dhihi doonaa, Soomaaliya ganacsatadeeda ma ii soo gelayso. Waa marka Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan cadaadis uu soo saaro, waa loo goodin. Haye waryaa, lacagtaadaa la dhahaye, ayaan dhaweyd waxbaan kaa qaban, intaa hadhayna dhaqdhaqaaqa waxaa dhahadhaabaa gelaysaa. Muxuu dhahayaa markaas? Shiine albaabkii waa xidhay, Maraykanow kaagaa jira, Taiwan welcome, saasuu dhihi doonaa Xasan. Siyaasaddii Farmaajo ee dhexdhexaadnimadana ma qaadan karo. Ganacsatadii marka Soomaaliya oo xoogaho bagaash bagaashkan iyo alaabahan, ma arkaysa, wax yar aan gedgedinno Shiinaha ay nooga soo qaadaayeen, albaabada laga xiri karoos, idinma baahniin. What gonna happen then? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhihi doonaa markaasi marka laba shirkadood ama saddex shirkadood oo, ma arkayse, anigu aan leeyahay ama aan share ku ahay oo macnihii oo ganacsato aan la heshiiyey, kuwaas keliya wax soo dejin kara isagana. Haye, waxaa xoogoo roonaan doona nimankan hadda Somaliland la leeyahay iyo Puntland, way roonaan doonaan. Imaaraadka xoogoo albaab yaruu u furaa, because Imaaraadkaa gacanta ku haya. Kuwaas hadda gaajaa lagu tilmaamaa. Wallaahi kuwaasaa roonaan doona, la tuugsan doonaa. Xamar majaaca weynaa ku soo socota haddii yaa Xasan Sheekh Maxamuud aan la iska qabanin. Hawiyaan nahay iyo unukaale iyo majaacaad u dhammaanaysaan, anaa hadda kuu sheegaayo. Waayo dhulkiina wax soo saar ma lahano, adinkaa isu diiday, isbaaraa dhigateen meel walba. Beer wax laga soo saaraa ma jirto oo badar la soo saaraa ma jiro, waad og tihiin. Oo meel walba macnihii sanaacatulmowdaa dhigteen, qaraxyaa dhigteen, dilal baad dhigteen, beerihii lama tabcan karo. Hadda ma fahmaysaa? Waa la iskiila kiilayn doonaa haddii bani aadan nool yacni loo kiileeyey. He, maxaa loo kiileeyey? Kiilooyinkaaga intuu yahay calaa kiilo 1000 shilin laga qaaday. Hadda gaajaa la isu kiileyn doonaa Xamar. Macallinka lugayo afku leeblaa tahay, balaayo sheegaa tahay, balaayada qaada adiga ama iska daa. Laakiin aniga geopolitiga iyo geo economy waxa taagan aan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhimbisha dabka ah uu ku ciyaaraayo waxaan lagu dheeldheelin baa jira. Ma ku dhahayo maanta iyo berritoole, laakiin waxaan ku leeyahay after 3, 4, 5 months iyo badxiran iyo balaayo wixii la sheegaba markaasaad dareemi doontaan. Inta yar ee baqaarada ku jirta hadda marka macnihii ay la leefo yaa markaasaa macnihii sheekayn doontaan. Reer Xamarow, qabiilkaad doontaan noqda. Haddaama kuu sheegaaya, ganacsiga magaalada Muqdisho yaalla Hawiye waxba kuma leh. Hadduu wax ku leeyahayna 5%, 4% ay ka yihiin. Runta haddaan kuu sheego, meeshaasi suuqan Bakaaraha laguu sheegaayo Soomaaloo dhan baa iska leh oo wallaahi ah waa looga hanti badan yahay Soomaaliya Hawiye marka loo barbar dhigo. Macnihii Soomaali baa 100 jeer ka badan. Ma fahmaysaa? Markaasaa afka soo taagi doontaa marka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, reer Muqdishow, macnihii dhimbil buu ku ciyaarayaa, believe or not. Dhimbil ayuu ku dheeldheelayaa, wax lagu dheeldheelana maahan, to be honest.
Anuu daacaddan ka warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad iska qaban kartaan, adinkaa iska qabanaya hadda. Haddaydan iska qaban karin, waad eedi doontaan one day. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiinna ku ooy, bajeela la'aantaa baydkiinna ku ooy. Ma i maqashaan? Haddii warkaygu idin dhiba, iga raalli ahaada. Haddii warkayga aanu idin dhibinna, ku socda. Gabar iyaduna, ma arkaysa, Dhulbahanto u dhalatay oo Jaamac Siyaad ah oo lagu magacaabo Fahiimo Quuje, maanta waraysi bay siisay sarkaal Abgaal ah oo laakiin weriye sheeganaya oo weligiisana ciidan aan marin oo kabtan laga dhigay ayay waraysi siisay. Wiilkaas Harti Abgaal inuu yahay baan u malaynaya. Waxay tidhi Shabaab marka laga yimaado, Soomaaliya ninka ugu sharta badan ee ugu khatarta badan mudanna in lala dagaalamo waa Siciid Cabdullaahi Deni, bay tidhi. Hees baa waxay ahayd abaaldaraney adaa ma ahayd horta heesta. Siciid Cabdullaahi Deni waa sharaar, waa khatar, in lala dagaalamana Shabaab oo kale isagaa mudan. Waa kii Laasacaanood u soo gurmaday markay ooyeysay, tabeebbaha madaxa ugu xidhnaa. Kow, markii la lahaa ina gumeedyaad tihiin, gundhashaad tihiin, oo Isaaqu ay daamurka marinaayeen oy ooyeysay, cidda ka fujisay waayo. Hadalkiisii Gaalkacyo markhaati waad ka ahaydeen, 25-ka Agoosta waa in la xoreeyaa Laasacaanood, kama gargortamayno. Intaa waxaa sii dheer, ninka Hawiye ee waraysiga ay siinaysa maanta martida ay u tahay, 91-dii kuwii yidhi Daarood ha la dilo, guryahoodana waa xalaal, naagahoodana ha la qaniimaysto, oo carruurihii Daarood Xamar degganaa macnihii eesiiga ku jiray intay gawaadhida rimoodyada la saaray shubanka macnihii uu ugu dhacay, ma Daarood baa la cafiyey? Dee su'aal baan ku weydiinayaa. Fahiimo Quuje macnihii dadka ay u dacwoonayso ay leedahay Deni ha lala dagaalamo, war sow kuwii guryahooda 91-dii ilaa iyo hadda guryahooda baadda ku haysta ma ahan? Ma been baan sheegaynaa mise Ilaahan ka cabsanaynaa, walaalayaal? Marka Soomaalida maxaa ka qaldan? Siciid Cabdullaahi Deniga nafsaddiisii, walaalkii la dhashay iyo aabbihii oday Deni iyagoo Xamar ka qaxay, ciyaal Xamar bay ahaayeen, buundada Araare sootii Hawiye ay ku dileen, Denina uu ka fakaday walaalkiisii iyo aabbihiisii. Fahiimo Quuja markaasi ma la dhaafay talow iyo reerkeeda? He, inaan ogaanno waaye. Adigu markaad macnihii qof aad mucaaradaysid walaalkaa ah, waxaa la rabaa horta walaalkay maxaan isu nahay? Okay, qofkaan uga dacwoonaya ma iiga rooyaa ninkaan? Waa inaan isweydiinnaa, soo ma? Waxay tidhi marka Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka daran Shabaab, sidii Shabaab oo kale waa in lala dagaalamaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrena 9 bilood oo la garaacaya Laascaanood, juucjuuc yar baa jiree dhibkaa la daayay lahaayeen ee Laascaanood Hargeysa ha tagta niyow, jilbahana ha qabsatay Isaaq. Wasiir ka tirsan wasiirada Khaatumo isagana wuu hadlay baa la yidhi maanta. Wuxuu yidhi iskaashiga Somaliland iyo Puntland waa wax kama jiraan. Sabab ma cirkay iska kaashanayaan? Dhulkii annagaa fadhinee. Dhulkii way fadhiyaan, dhulkii waa fadhidaan, laakiin dhulka haddana dhinac baa furan. Ceel Doofaar markaa ka timaadid, Qardho ah sii dhaaftid, Ceel Doofaar, waddadan Dubayska, macnihii Warsangeliga, Dhuxusha, meesha Cismaan Maxamuudka isdilaan, dhulkaasi waddada maraysa oo dhan ilaa iyo Sanaag, dee Majeerteen iyo Isaaq qofna uma dhexeeya Sooman iyo Warsangeli. Warsangelina hadda Qaatumo ma oggola. Waxaan arkayay niman Dhulbahanto ah oo u sacabatumaaya, ma arkaysa, macnihii ee Firdhiye oo Hawiye ay soo dhoweeyeen ay u shirbeen. War ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Hadda ma fahmaysaa? Ma Dhulbahantaa macnihii siyaasaddiisii wareersan mise anaa qalad fahmay nimayow?
Ilaan Cali Khaliif Galaydh sababtuu Hargeysa u tegey waxbaa jiray. Yah, Dhulbahanta waa dad shacabka, waa shacab gob ah, laakiin siyaasaddiyaa ka wareertay hee. Siciid Cabdullaahi Deni Shabaab buu ka daran yahay, ha lala dagaalamo qofka Hawiye u sheegaayo maantay. Bal adigu maxaa ka dhihi lahayd? Haye, marka warka aanu idiin sheegayn haddaan nahay jaamacadda SMC, war heedhe, Dhulbahante waxaa la doonayaa in lagu garaaco Puntland iyo Majeerteen. Warkhaatumo waxaa la doonayaa in Puntland iyo Garowe lagu garaaco. Sidaasaan annagu idaacadda idinkula wadaagnay. Warkii ma soo baxayaa mise waxbaa dhiman? Sheega dee, sheega dee. Soomaali waa inay sheegtaa. Ha, warka aanu sheegaynay ma soo baxayaa mise sooma baxayo? Hadhahadha'diisii. Ilyaas Cali wuxuu yidhi gaarigiisa kula goddoomin. Amarka Allah wata, hadduu goddoomo waa ku faraxsanahay, qadarta Ilaahay waa ku qanacsanahay. Laakiin baawurwadow 8 jiraan ku soo bilaabay, inaa ogaatid waaye. Ha, dhugdhugleyna waxaan ku bilaabay anoo 9 sano jira. Hadda ma fahmaysaa? Ha, weligayaan isku maarayn jiray. Weliba hadda dhul fiicanaan mara anoo qabtajeex maraaya Yurubta bari iyo adduunyada Ilaahay ilaahay Griig. Marka isku soo wada duub, ha u welwelin kan hadduu rogmadana. Haddii islaantayda aad macnihii dumaali lahayd, u deg deg. Haddii cunug aan dhalay aad wax ka korin lahaydna, boobsii. Ya, laakiin hadda fahmaysaa, ha u welwelin kan, wixii Ilaahay keeno waa lagu qanacsanyay. Laakiin gaarigan looma dhiibo, ma arkayse, qof aanan ka soo bixin imtixaan. Iska jir ya, meesha Soomaaliya maaha. Ani in la wado diyaarad basaa ii dhiman, wax la dhaqaajiyo waa soo bartay, inta kale faanna maaha. Marka isku soo wada duub. Isku soo wada duub. Marka waxaan u soo jeesanaynaa marka Lafta Gareen iyo macnihii ciidamada maanta uu dhiirigeliyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi annagu ciidamada meesha ay joogaan dumarkiiyaan keenaynaa, magaalaan ka dhigaynaa, gadaal maba loo noqonayaba. Hadalkaasi wuxuu dhibayaa Hawiye siyaasiyiintooda. Muxuu u dhibayaa? Hawiye waxay rabaan Digil iyo Mirifle in dhulkao dhan laga qabsado, laakiin Digil iyo Mirifle oo duurka u soo guuraaya iyagoo ciidamo ah, haweenkii iyo wixii oo dhan, ma arkaysa, ilaa iyo arbaca rukun u soo socda, iyagoo macnihii awood ku soo socda, way dhibaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu leeyahay sababtay xisbiyada u badbedelaayo, Lafta Gareen haddii uu iga tago, Raxaweyn hadday iga tagto, dowladnimada Soomaaliya wayba dhammaatayba, halkaasay ku dhammaatay bas. Dowladnimada Soomaaliya way dhammaatay, sidaasay ku dhammaatay, dowladnimo ma jirayso. Inta yartaa nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacayaa layidhi. Jiirkii caano markuu kaga dhacay, jiirkii intuu soo qabtay, ilan ma ogtaha jiirka dufuu leeyi, ayuu caanihii ka dhuuqdhuuqay jiirkii. Marka wuxuu yidhi jiiq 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 jiiq. Wuxuu yidhi jiiq jiiqdu anaa iga heshay. Nin walaalkaya hadduu ku qaban lahaa, jiiq dambe ma aadan dhihi lahayn. Hadhahadhaad waa aragtaa soomaan. Marka isku soo wada duub, yacni haddii Digil iyo Mirifle aan ahaan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dowladnimadan subax iskaba dhaaf, hiraab layslama gaareen. Hiraab ilan oo afmaaye annagayna dhaceen moogta. Hadda ma fahmaysaa? Maba laysla gaareenba. Marka waxaan rabaa inaan sheego, horta wuxuu yidhi waa la soo guuray, waa soo guurnay. Lafta Gareen taangiyada uu wato ma taqaannaa? Taangiyadii ugu dambeeyey caalamku watay Lafta Gareen maanta kamaradaa laga qariyey. Bal horta muuqaalkaasi ku noqdaba maanta fiiri sida uu ugu faanaayo qarannimadiisii Lafta Gareen. Waxaa arkaysaa tuutihiisuu wataa, Tuutaha waxaa intaa sii dheer, koofiyadda waxaa u suran iyo garabka calanka Mayland oo lix xidig ku saabsiisan. Oo ninkaasi geesi ma yahay mise maahan? Sheega dee. Ninkaasi ma ka go'an tahay mise kama go'onna? Sheega dee. Idinka ayaa sheegaya. Lafta Gareen dhulkan in la xoreeyo ma ka go'an tahay mise kama go'onna? War ninkan geesi weeya, laakiin lugaha lagu dheggan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baa kugu dhaarshay, Aadan Madoobe oo Cabdirashiid Jilay iyo Xasan Cabdinuur macnihii damcay inuu xanibo noocaasi, meel ay baarlamaan kuu fadhiyaan oo awooddii labaad ee dalka ay ku fadhiyaan, sidee baa waxaad u gaari kartaa? Ninka macnihii dadku waxaanay ninkan waxaa leedihin muxuu usoo dhaqaaqi waayey? War ninka balaayaa ku dheggan, soddonkiisaa ku dheggan, taliya shubaa ku dheggan, wiilkiisaa macnihii hor boodaaye all the time. Waad u jeeddaan, jaajuus dhex jooga waayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Lafta Gareen hadduu heli lahaa raggii aarareeda raggiisii ahaa ee daacadda ahaa, waxaa weeye dalkan mar horaa lagu kala bixi lahaa niyow. Madaxweynena waxaa ka noqon lahaa Raxweyn all the way. Laakiin taliya shubbaaba ma arkaysa macnihii loo soo diri, Aadan Madoobaa inta u fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Kuwo kaloo aynan u jeedin baa u fadhiya oo jikooyinka Hawiye ku jira oo ma arkaysa aan rabin macnihii madax bannaani in carruurtoodu ay gaadho, oo mar walba ma arkaysa macnihii inay la sinaadaan dadka aan doonaynin, deegaankoogii raba in lagu xukumo. That's the problem. Marka yow wax la gaaraa? Dadkii oo dhanna waxay noqdeen hunguri hunguri. Dadkii waxay noqdeen inta badan qadiyad ma arkaan. Almost maxaan cunaa? Ninkii maanta aa wax siisid wuu ku ammaani, qadiyad maahan. Maanta wax ma siin weyday, berri toole macnihi haddaa wax siin weydid, waxaa weeye wuu ku soo caynayaa. Shalay wuxuu ku yidhi Waddani baa tahay, maantay lacag hadduu kaa waayo